Ma dhihi rabo qof waliba. Waxaan dhihi rabaa, nin dhegeysa, haddaa beledka joogto ewalba waa coday lahayd. Qof kaloo Soomaaliya tartamayana ma lahan, waa un keligay. Nin background laga haayana miihiyo inta meel soo istaagay A B ka fiican, B ya C ka fiican, D ya E. Soomaali weligay kalama qaad qaadin, weligay nin qabyaal ka shaqeey maahan. Marka aqoontayda, geesinimadayda iyo Soomaalidan Minnesota joogto waxaan bedeli karnaa beentan Minneapolis dhexdeeda lagu burbursanayo ee la leeyahay ICE
Har'a galgala yeroo Si gurbaan naa kan
ee nala target garaysanaya inaan Soomaali nahay, waana ka dhabay karnaa. Systemka meeshaan doorashada waxaa qasabaa qofka ku-xigeenka ku ah iyo adiga inaad isku mar soo gashaan.
xiqqoo kan silaa kan gogoon Tantee sun xiqqoo.
Marka waxaan doortay nin loo yaraa unaad saaxiib aanu nahay oo la yidhaahdo Alexander Lofstad.
Haaraa
Wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay jaamacaddan Hamline University. Maadaama anigaan sharciga si fiican u aqoonin, waxaan u doortay nin sharci yaqaana inuu asaga, laakiin hogaaminta dhan laguu sheegayo waa runta. Minnesota uma baahna siyaasi cusub, uma baahna qof siyaasi ah oo gamekan xaaraanta ee la wareejinayo ee intaasoo milyan inta la xaday Soomaali lagu ceebeeyey. Qof siyaasi waxaa yaqaan uma baahno. Minnesota waxay u baahan tahay garsoore ama referee. Refereeguna hadafkiisu maaha inuu ciyaarta badiyo. Siyaasadda Minnesota uma soo gelayo inaan aniga inta badiyo, kuwa soo xirxiro, kuwa ka guuleysto, xisbi hoos u dhiga, xisbi kor u qaado, systemka dalka bedela. No, waxaan meesha u imaan rabaa waa laba arrin. Kow, horta inaan Soomaali wasaqda loo yeelay inay beenta aan caddeeyo, een idhaahdo tartankaan ku jiro wax lacagaana ma qaadanayo, haddaan xilka helana waxaan audit garaynaa systemkoo dhan, cid gooniyo farta lagu fiiqaayana ma lahan. Haddii uu hebel hebel wax xaday, Soomaali wax ma xadinay, kaa wax xadaan soo qabanaynaa. Magacii Soomaaliyeed ee horta hore la ceebeeyey inaan dib u soo celino, kow. Midda labaadna, Soomaali micno kale Maraykan oo aan kala qobqobneen aad dalka wax ka tari karto. Daahir Cabdulcali Sow, messagekaasaan rabo walaal inaan gudbiso.
Maasha Allah, thank Cabdisaaq, nin hamil aad tahay.
Thank you so much.
Meeshaa qofkiiba inta badan guulaystaa. Ilahi waxaan kaaga baryaa inaad guulaysato.
Arrin kalean kuu sheegaa, aan u imid meesha.
Barack Obama madaxweynaha Maraykanka u noqday, adiga you can.
Thank you so much. Hal arrin oo kale, maadaama meeshaada waxaan u imid horta hore maxkamad waaye. Marka waxaan maadaama maxkamadda Daahir qof kasta tegi jirtay oo ka dacwo jirtay, annaan meeshaa ka dacwoodo. Marka inaad igu sharafto waa mahadsantaha walaalkay. Thank you so much.
Thank you, thank you, sir.
Waa idin salaama kheerta. Ramadaan kariim.
Ii karaay warkiisii, warkiisii.
Iikar iyo maxkamadda iyo dhammaan waa idin salaama horta.
Iikar waxaan u malaynaa Iikar inuu noqon doono, wuxuu ag tahay xildhibaan inuu noqon doono.
Daahirow, waa ku salaam, waa ku salaam.
Daahir xildhibaan beel xildhibaan ma noqon. Daahir Calis xildhibaan noqon waaya ma noqonaaye.
Caawa ninkii Mahad Salaad meesha tegay waa aragtay.
Wallahi waa arkay, Facebook waa shidan yahay, waa ku arkay.
Caawa Mahad Salaad, madaxweyne Xasanna hadda inaan sheegay bari, laakiin dadku waa iga fakatay. Madaxweyne Xasanna Gandashuu tegayaa, Gandashuu kasoo khudbaynaa Gandashu.
Daahir, laakiin meesha qurux badanaa.
Meesha dhulka, meesha dadku u gedo waa qurba joogta. Dad badan qurba jooga kuwa dhul badan ka geday. Madaxweyne Xasan wuxuu tegayaa Gandarshe, weliba wuxuu tegayaa meesha annaga shawriyaasha oo
Daahir, isbalaari adiga, isbalaari, isbalaari.
Laakiin Daahiro, siyaasadda Koonfur Galbeed aad aa u gaabsatay, waxyaalo badan aa ka gaabsatay.
Laa ilaaha illa, kama gaabsan shalay sultaasa u sheegay noqotay.
Shalay waa ogeyn, laakiin maantana inaad sii sheegta waay. Xaaladda hadda waa isbedeshay. Tan hadda
No, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu wataa wasiirkii madaxa ee furan, ninkaasuu wataa.
Fiiri.
Asoo
Madaxweyne Xasan Sheekh haddiiba Cabdiraxmaan Odo waa ka tegey.
Wallahi horta waxaan horta ii kaada caawa waxaa halkan hambalya leeyahay beelweynta aan walaalaha nahay ee Habargidir ee ku dhiiratay inay madaxweyne waddankan noqoto. Ha ogaato Habargidir Soomaaliya dadka ayagaa lagu jecel yahay, ayagaana ugu masaakiinsan. No more malxiis caawa, maasha Allah, hambalyo.
Habargidir ani xaalay saa u bilaabo waa kuri haddaa xitaa kursi weyno wey karnaa, ma niyo jabayo ilaa kursiga.
No, No way, Daahir waa qabaaba ani.
Aniga Daahir ma kula hadlaa? Waxaa wadna waa shimbirow heesa. Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar saddexaad madaxweyne ka noqonaya. Qolkaanaan isku wareysan doonaa, insha Allah.
Hadduu ka noqdo annaga kama xumin, laakiin in raadsanna ma kuxunta adig?
Weliga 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 facatuga aanaysin.
Fiiri, Gurceelow.
Waa saxaya Gurceelo kalaa noo jooga.
Fiiri, inuu annaga madaxweyne Xasan madaxweyne noqdo, inuu Farmaajo noqdo.
Orodka habaarka haafhaafka maxaa waaye?
Kaadi horta aan Gurceel u jawaabay. Gurceelow, annaga inuu Xasan madaxweyne noqdo, inuu Sheekh Shariif noqdo, inuu Saciid Deni noqdo, inuu Farmaajo noqdo, inuu Saacid noqdo, intaba kama xumin, laakiin inaan raadsano kursi madaxweynimada adiga ma kuxunta?
Kama xumi. Sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda markii maaga haween dhexdeeda isku
Su'aalka ku weydiiyo Cabdiraxmaan inuu halkaa
Arday su-aasha ay caburin qol kale shaashada noo garaaca, noogu tuura milyan noogu tuura. Nin horta anigu nin Habargidiraan ahay, inaan nin Habargidir oo xukun qabto waan aaminsanahay, waana qaban karaa oo aqoonteeda iyo dadaalkeeda waa leenahay. Laakiin markaan runta kuu sheego, hadda Odawaya profileka soo gelisay Facebooka, Odawaya soo gelisay. Odawayana wuxuu kamid ahaa damajiga xisbiga uu kamid ahaa. Nin Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod noo keenay, ninkaana inuu 14 keenayo u malaynaya. Anigu waxaan dhihi lahaa nimankaa mudulada walaalaheena Xasan Sheekh Maxamuud aan la kaambeyn garayno, aan asaga soo saarna mar saddexaad. Waxba kursigan xunka hadduu mid Habar Gidira qabta awlaana benefit gooni aana ka helaynin. Ninkaan meesha hadda wanaajiyey oo dalka hagaajiyey aan la shaqayno.
Gurceel waa saxsantahay.
Daahirow, Daahirow, taas waxaan ka leeyahay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Gidir uu kasoo tegay, laakiin Cabdiraxmaan Odu waa Habar Gidir oo dhan uu wataa. Marka meel meel adaguu gaari karaa, tii hore oo kale maaha.
Aniga hal xabaan la yaabana. Fiiri, aniga inta kuu faana ku dhimaa madaxweynaha Soomaaliya noqonaynaa, laakiin aniga inta kuu faana waxaan ku dhahay haddaa Habargirna waxaan la go'an inaan madaxweynaha Soomaaliya helno. Qof wax wuu raadsan karaa, wuu weyi karaa, wuu heli karaa, laakiin adiga waxaa kamid tahay inta xanuunsan, Gurceelow, ee ay ka dhadhacsan tahay in shaqaala la noqdo oo qol loo niikiyo nacam la noqdo. Marka intaan aroos islaameed
Hadda yaa la shaqeyn? Hadda yaa la shaqeynaa? Nimankaan aa sawiradooda wadatay maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud soo lama shaqeeyaan?
Dhegeyso, intaan aniga nin
Odawayna Xasan Sheekh, Odawayna Xasan Sheekh Maxamuud, Odawayna Xasan Sheekh Maxamuud hore ula shaqayn jiray. Annagoo dhan gacan yaraan ahayn, gacan yaradana aan ku fiicanna oo la shaqeynaa ninkan walaalkeena.
Gurceel waa saxsan tahay.
Dhegeyso, aniga Gurceel waxaan ku sheegaa, intaan nin malxiisu noqon lahaa anaa mehersanaya naag. Intaan nin arooskiisa
Hadda waa shaawaraa qaadanaysa, caytina bilowdee, maxaa dhacay?
May, waxaan ku yidhi intaan malxiis qofu noqon lahaa aniga maan raadsado. Ani maxaa ani xaniyahay gusi maxay tiri?
Okay, Gurceel adoo kugu dhaaranayna.
Intaan gabar le amaan deeq maalin kasta nin u qalqaalin lahaa oon dhihi lahaa kanaa qurxoon guurso, kanaa sada fiican maan dhaho, anaa qatarag anaa guursa maan dhaho gabadha. Ani maxaa iga qabta?
Adiga
Intaa qof u sacbin lahaa aniga halay sacbiye dheh.
Intaan sacabka tumi lahayd noqon midka loo sacbiyo.
Okay, Gurceelo waa kugula daaraha. Horta odagaa Daahir habeen iyo maalin bogobagaando iyo qeelo wuxuu ugu jiraa yamuga yamuga yamuga. Galcad waxaa loo aqoonsaday degmo, annaga degmo ma haysano, facaatuug waaye Habargidir oo ku haya dhow. Aniga waxaan ku dhihi lahay minii hadda ee issharaxayn madaxdan oo hadda aad tirsanayso, beri waxaan fuusta gariisa waaye ayagoo Xasan Sheekh gacanta haysto oo waxaa lagu tusaa mar saddexaad haddana ee soo saareen Dairow. Marka maalin walbo buraarujintan adiga cidda aan ku wadda horta uma soo jeedaa, waqtina lama hayo, Dairow. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa facatu ciddan ha ku haynin, xilna qabamaysin haddaa Habargidir tihiin, because waddanka haddaa xil qabatiin bis waayo cidda ogaad madax inaa ugu istaagtiin rabtiin dhicaamaysa. Ani hadda tolkii caawa waa la hadla, waxaan dhahay hayo Odawaa waa isoo sharxayaan dhahay, birina mid kalan sugeynaa oo cusubaan dhahay. Marka annaga ma rabno meeshaan faleembada ay noogu mudan tahay oo biyahan qabo aa cabayno, aa waxaa rabtay inaad biyo kulal aana siiso, Dairow.
War curodka dhegeyso inaadan anaga markii Habar Gidir la yidhaahdo, ninka noogu cadcad oo musharaxa, ninka la yidhahdo Rooble ahaa. Ilaah baan kugu dhaarshay inaana waxba gacanta ku hayn. Wax Rooble ka hadlaa miyaa aragtay? Odowaa oo 16 sano Xasan Sheekh Maxamed jaamacadda Simad kala shaqaynayay, xildhibaanna intaa ahaa, laba isagii Maha Salaad laba ceelay ka fureen, midna Cadaado, midna meesha la yidhahdo Gurceel oo aniga aan ka soo jeedo oo dhowr geel ka cabayso. Nin Rooble cod loo raadi waayo ama ololo loo raadi waayo, Odawaayan u ordaynaa iyo Kofi iyo Maha Salaad iyo Fiqiyan wax u raadinaynaa. Inaan Habargidir meel la soo istaagna ma jirto. Dalka Soomaaliya dib looma celinayo.
Ninkan dastuurka ansixiyey, laba jeer madaxweyne noqday, profesorka ah, baasaboorka aan ajnabi wadan, Xasan dal xoreeye ah. Anagu wax noo dhaama male. 15 cod iyo 25 cod anigu ma sugayo. Habargidir dambe lama imaanayno, adduunka kama gadmayno. Abgaal dalka wax uga fiican male. Xasan Sheekh Maxamuud aan garabka siino, gacmaha aan qabanno, kor aan u qaadno.
Waxaan u baahanahay Hal ninoo Habar Gidira oo
Ee Daahir oo afkaa ugu istaagin hadalkaa dhamaysto Gurceel.
Daahiro, Daahiro, ii
Gurceel afkaa ugu istaagina.
Hal ninoo Habar Gidira laga soo qabto looqaysta ah.
Horta anigu waa
Gurceel afkaa loogu istaagin. Gurceel afkaa loogu istaagin.
Midkaan Habar Gidirana hor ordaya maa naga aamusis.
Waayahay, Gurceel afkaa ugu istaagin, nabadoona sug.
Meesha Abgaalo Habar Gidir ma sheegsanayso.
Aniga waddankaa ka hadlaya
Lama sheekaysan karna mo, Habar Gidir lama sheekaysan karno. Okay, Orodkow. Orodkow, waxaa tiri tubbaa meeshaan nooga suran. Inaad oro tubba kuma surnayn, awal baa halkan odayaa wadatay, asagana rag baa meeshaan ku hayay. Mar hadduu Baad Salaadna ka tegey, Cabdiraxmaan Odawaana uu halkaas ka istaagay, Faqina uu maaragtay wasaaradda gaashaandhigga hub allaala hubkii kasoo degayay ou geystay Gaalkacyo iyo Cadaadaha hadduu geystay, inaad horta wax meesha ku yaalla ma lahan. Koonfur Galbeed u dambeyda waa tagtay. Orod Cali Guudlaawe iyo beerahaada dhex fadhiisanaysaa. Cali Guudlaawe iyo beerihii Jowhar meel aan ahayn oo kuu furan ma lahan. Baashan waa toostay. 15 cod iyo 14 cod iyo 20 cod iyo midkaan yaree Gurceela isdhahaya, mid waxa islaha ku ag fadhiya warjaayo oo mudgal eraa heer. Sheekadu waa ka tagtay. Abgaalow, Soomaali iska celiya, Soomaali wax la qaybsada. Aryaha unu ku hiraabaan ahayn, idinkaa idin daba joognay. Sheekadu waa dhaaftay. Rooble waa tartamayaa sida uu Sheekh Shariif u tartamayo, Cabdiraxmaan Odowaa waa tartamayaa sida uu Cusubla u tartamayo, ninka la yidhahdo Fiqi waa tartamayaa sida uu Xasan Sheekh u tartamayo kale. Hadhowna codadku ayagaa isugu shubaya qaayiba. Marka Abgaal waa go'ay. Awalba af Soomaali iyo karti ay Soomaali la dhex istaagaan ay yidhahdaan kaalaya Soomaaliyana doorta ma lahayn. Habar Gidiraa lahayd amaa nala aamini weynayaa, aan kuwan ku shaqaysano. Haddana Soomaali waa isfahanay. Abgaal dambe oo aan ku shaqaysanayno ama aan wax uga baahannahay ma lahan. Annagaa shaqaysayna, baxfiladaa isaga taga, horena u socda.
Hadlaya waa Saleebaan aqligiisaba intaan horta oo ku tusto. Aniga laba kale baan ku dhahaa. Shalay ninka aad dooratay adoo Habar Gidire oo walaalka ugu shubi karaa soo 13 cod wato baa nin Abgaal ugu shubaysa shalay. Anaa i hoos fadhisaniyo haddaa aaminaysa aamin. Ninka hadda aa ku faanayso Odawaay anoo hadda i hoos fadhiyo. Marka baqbaqdan iyo niikadan horta annaga waana dhibe. Waxaan annaga waxaan u maleeyaa inay gabar yar isa salaaxaysa u maleeyaa oo uma fikirayaba nin muhiim inuu hadal muhiim ka hadlo. Hadda minay Habargidir ee cod inay isugu shubta rabto oo Habargidir oo codnimo isugu shubayso doorasho qofkii cod. Aniga baasha geeyaha aniga baashaan oo teendhadan waa ka gudbe. Teendhadan oo Habargidirta afarta oday iyo haddana raxaweyntan iyo Soomaalidan kale xildhibaanadooda alaaluushka si rabto, waxaas waa ka gudbe. Aniga Jareer ha ku doortaan ku taaganahay. Soomaali kan meesha ila degan ha ku doorto, Muqdisho inta degan ha ku wada doorataan taaganahay. Doorasho qofkii codan ku wadaa. Marka ninka xaniyale waa soo baxaa, kii kalena niyo waa loo talihaa. Hadduu kursigaas Abgaal ka dego oo adiga aan qabato kaagama xume, laakiinse ogow kursigaa inuu Jareer u tartamaayo, inuu Tumaal u tartamaayo, inuu Gabooyo u tartamaayo, inay Soomaaliya idin u tartamayso ogow. Oo kursigan oon ahayn kursi Habargidir bis iyo Abgaal ee challenge u fadhiyo iyo Daarood inuu ahayn ogow. Oo horta ay Soomaali kale nala leedahay ee waddanka ee nala degto ogow, ee Shaanshi nala degto ogow, ee ha isla haysiin kursigan inay kursi oo Abgaal iyo Habargidir iyo cid Daarood la dhahayo bis inuu ku goobaya saddexdaas juqor tahay aamin. Meesha Xawaadlaa soo galaayo, Gugundhabaa soo galaayo, waxaan kaloo dadkan Soomaalida kalaa soo galayso, ganacsatada cidahooda. Marka aamin, marka kursigan doorasho qof iyo codaan u wadaa. Aniga hadda afka Xasan Sheekh ku hadlo, waddankan aniga uma wado inaa geed hoostiisa aan ku laabto. Hadda kursiga uma wado. Jay buud naga galday waxaa waaye dadkan ayaga brotokoolka aana lahayn qolkan gal buud adiga adeer dadkan iska soo wada qabahay brotokoolka aana lahayn xeed markay siyaasad socoto. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay nabadoonow, cunug ah hadda aa soo sharaxda iyo meelahan baq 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 iyo odagaan Daahir Calisu inuu niga waalo Facebook oo kumati isaga soo qoray iyo ku ekaada niyad dhistaas oo Daahir oo nidhisaayo waddankaaniyow igaar Mahad Salaad la dhahay iyo Xasan Sheekhaa gacanta ku haya iyo Asad Diyaano waddankaana hore u socdoo leeyahay ee dayaya. Marka waxaan hele laga daayaya Habargidrey qolkaa liidiin Ilaahiga baqay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay iyo waddan.